Madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kulan la qaatay qaar ka mida ururada bulshada ee dalka. Kulankan oo lagu xoojinayay xiriirka wada shaqeynta ee ururada bulshada iyo dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa xubnaha ka socday bulshada rayidka waxay u soo gudbiyeen madaxweynaha talooyinkooda oo ku aadan dib u eegista garsoorka, dib u eegista dastuurka, la dagaalanka musuqmaasuqa, horumarinta dhaqaalaha iyo arrimo kale oo muhiima oo ay doonayaan inay dowladdu dib u eegto.
Waxaa ogtihiin madaxweynuhu markii la doortay wuxuu dhaxlay xaalad bini aadminimo oo aada u ba'an. Waxa uu dhaxlay abaar ku habsatay geyigan Geeska Afrika guud ahaantii, si gaar ah oo ba'anna ugu habsatay dhulka Soomaalida. Madaxweynuhu waxa uu xoogga saaray in uu u gurmado dadkiisa tabaalaysan ee abaaruhu ku habsadeen, si ayna u dhicin tii 2011 ee macaluusha isu beddeshay mid la mid ah. Arrinta labaad ee muhiimka ah oo uu madaxweynuhu odagay noogu yahay, isagoo ah taliyaha guud ee ciidamada qalabka sidiya, madaxa amniga qaranka, waxa weeye inaynu u soo jeedsanno waxqabadka amniga. Waxaa kaloo in ka shaqaynay xasilinta caasimadda iyo dhismaha ciidanka qaranka oo seeska loo dhigay. Waxaa kaloo qeyb weyn ka ah dib u habeynta dhaqaalaha.
Waxyaabo badanaa jiro oo dadka shacabka haysta, laakiin madaxda kore aysan ogeyn. Waxaa kaloo oon rabaa inaan sheego, shacabku waa dowladda ay ugu rajada fiicnaayeen Soomaali intaa anaka joogno oon dowlad arkaya. Waa dowladda shacabku ay aaminsan yihiin inay wax badan u qabanayso.
9-ka biloodoo joogtaan wax ka dheeri a qabateen. Oo tii xalay u dambaysay 8 saaci bar inay diyaaro ka degto airboortka Aadan Cadde, waxaasoo uu wakhti badan nagala hortaagnaay. Midda kale ugu xoogga badan oo anigu aan aada u dareemay waa soo celintii maamulidda hawada Soomaaliya. Taasoo ah astaamaha qaran lagu yaqaano. Waxaa naga dhiman marka iyadoo la yidhi warka hala gaabiyo, tanaa ka mid ah. Tan waa midda nagu taagan oo maanta haddaad shacabka dhex marto dollar unbaa laga hadlaa. Dollar lacagaa inagu leenahay ma aha, dad kalaa iskale. Laakiin taa inaan madaxweyne inaad xoogga saartid.
Adiga maxaan kaa, madaxweyne, waxaan kaa rabnaa saddex canshuur inaad noo samayso oo aad ay noqotaan legacy aad ka tagto.
Walaalayaal, meeshaan u soconno waa dalkan oo barwaaqo ah oo resourcekiisi aan u tagnay dhaqaalaha ah, resourcekiina aan u tagnay oo dowladaha shisheeye ama caalamku ay invest garaystaan ee maalgashadaan, oo aan u tagno khayraadka noogu jira dhulkeenna, oo ay dalkaanu aysan mar dambe abaaro ka dhicin, mar dambe aysan noqon meel xagjir iyo xalaq galeen aysan noqon. Meeshaan u soconno waa meeshaas wey. Waxaana ku gaari karnaa annagoo wada shaqeyna, annagoo wada shaqeyna kulligeen ayaan ku gaari karnaa. Annagu inaan idin nahay shaqaalihii, idinkuna aad tihiin dadkii loo shaqeeyey oo ilaashanaya dowladdan, oo bixinaya canshuurtii, oo amnigii kala shaqeynaya, oo maxaan ku idhaahdaa qofkii khaldan tusaayey. Taasaan waxaan ku gaari karnaa horumar iyo meeshaan u soconno. Annaga waxaan idinka ballan qaadaynaa marka ugu dambeyn dowladnimo hufan oo clean ah. Waxaan idinka ballan qaadaynaa wax dan shaksi ah annagu inaan ka shaqaynin.